Maran ee waxba ku dhex jirin ee maryaha socda ah ee hungurigiina Ilaahay u dalooliya wax cunaya, dadka inaynu haruu uga soconno oo aynan dib u eegin. Taasayna ka hadlayna. Soo dhawa, my beautiful girl.
Waan dhawaa inaad tira mahadsanti. Horta tan nacaybka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar buu keligii muslim ahaa.
Waay.
Maantana waad ogtahayoo dagaalka diinta islaamku marayso waad ka warqabtaa. Marka marbaa Nebi Maxamed lala wada dagaalamayayoo dee la eryanayo haa oonu Ilaahay mooye garab kale aanu haysanu diinta islaamka fidinay, haddana dad ku guuleystay sallallahu calayhi wasalam. Marka dadka reer Somaliland ama dadka wanaagga Somaliland raba, dee Somaliland wanaag mooye xumaanba kuma jirto. Waxay sameeyaanna waa wanaag. Wadan bay dhiseen, maxay hayday, nabadgelyay sameeyeen, ummadii wada shaqaysi iyo wada noolaansho ayay maxay hayday isla garteen. Marka haddii lala dagaalamayo wanaagga, dee maan de wax weeyaan waa xanuun, dee waa wanaag lala dagaalamayo. Soomaali baa dad wanaag samaysta baanu la dagaalamaynaa oonu burburinaynaa. Horta iyagunbaa ku baaba'aya. Ilaahay xumaan iyo wanaag maba siminba, Ilaahay baan siminba. Ilaahayna mar kastaba xagga wanaagsan buu maxay la garab yahay. Meelaan dhiig lagu daadinayn, meelaan dadka lagu muladooxayn, meelaan ma garanaysaa laysku qalanayn, meelaan laysqarxinayn, dee dadka la dagaalamaya dee iyagaa xanuunsanaya. Marka waxba kama qaadi karaan dadkan, cidina u joojin mayso. Ummadan Somaliland waxba kama qaadi karaan, to be honest with you, waxay yeeli karaanna ma jirto. Iyagoo uunbaa ku rogmanaya dadka xumaanta wadaa, iyagoo uunbaa dhexdooda balaaya ka qarxaysa, because labadii waxaa layidhi, labadii maxay xumaanta ku heshiiya xaqay ku celoobaan baa layidhi. Xaquunbaa akharka isku qarxinayo, iskugu ay magaranaysaa ku dagaalamayaan, because xumaan bay marka horeba isku raaceen. Somaliland wuxuunbaa muhiima uun in loo dejiyo sharci uunbaa muhiima, sharci kala dambeyna. Inta kaliya inaga maqan anigu in my opinion waxa weeye sharci kala dambeyna. Dadkeenu ma le sharci kala dambeyna oo ummadda ku kala socoto oo ummadda lagu kala qabto. Dadku waxaad moodaa inay haystaan, inay freedom u haystaan in magaranaysa say doonaanba ay u hadlaan, say doonaanba ay iska yeelaan, ay magaranaysa ay u haystaan. Oo afka dhibaatada innaga ina haysataa waa afka. Waxa weeyaan social media laysu soo fadhiisanayo, ummadda la caayayo, madaxweyneyaasha la caayayo, ina la dhaliilo madaxweynaha, ina siyaasadda dalka la dhaliilo, horumar baa ku jira. Laakiin aflagaadada, qaladku waa aflagaadada iyo cayda reeraha la caayayo, dhalinyarada cuqdad la isu gelinayo, la isku dirayo, daanaha loo kala fadhiyo, maxay ahayd, daanta reer hebel halkaas u degayo, daanta reer, waxyaabaha ina dalka laga saaro, ummaddu isdhex gasho oo businessku isu socdo oo maxay ahayde meel kastaba wax gaar ah oo loo doonan karo la gaadhsiiyo. For example, haddii meel for example ay ku yaalaan saribadu hadday ku taaloo kale ama sayladu ku taaloo kale, meesha kalena in khudradda la geeyo oo khudradda iyo tamaandhada iyo basasha iyo baradhada la geeyo, ummaddu isdhex mari karto, meel walba wax loo doonto si ummaddu isu dhex gasho oo dadku ma garanaysaa ay isu baahan yihiin. Ilaa la isu baahdana jacayl ma yimaado. Jacaylku wuxuu ku yimaadaa isu baahaanshaha shicibka, maxay hayday, iyo ummadda iyo isgacan qabsiga ayaa maxay hayday isbarashada iyo is-aqoonta iyo isjeclaanshuhu ku yimaada. Ummad kala xidhan oo meelo ku kala xidhan isma jeclaanayaan, cadow bay soo arkayaan. Marka systemka imika loo kala degan yahay wadanka in la bedelo oo ummadda la isdhex dejiyo oo maxay hayday laga shaqeeyo in maxay hayday dadku isu socdaan oo beheble iyo beheble aan la kala yeelan. Qabyaalada in ummadda laga safeeyo, cudurkan qabyaalada ummadda gale in laga safeeyo, taasaa muhiima. Qabyaaladdu hadday baxdo markaa horumar baa la gaadhaya, horumar baa la gaadhayayo. Inankii labadii wiile iskuulka wada gelaya, midna reer hebel ahaa, midna reer hebel, loo kala hiilin maayo oo mid reer hebel meesha lagu geli maayo, midna reer hebel lagu eryi maayo. Dhibaatada keliya imika inagu habsatay ina haysataa waa taasun.
Meel kasta oo kale horumar baynu reer Somaliland nahay ka gaadhnay, wax kasta horumar baynu ka gaadhnay. Dhibaatada in haysata waxay qabyaalad baa inagu habsatay. Qabyaaladaas baana inala hadhayso, ma garanaysaa, aakhira inoo dirayso. Markaas waxaad moodaa in la isku ximinayo, la isku xaasidayo qabiilnimadii, in la isku xaasidayo qabiilkii, in la isku xaasidayo. Marka arrinka qabyaaladda ha laga shaqeeyo, ummadda qabiilka ha laga dhameeyo. Naanafaqo arrintan banka gool caday ka waran. Banka gool alla waa fearlessna yaahe.
Inaadeer, dee dadkii way kacsan yihiin, waxa lagu leeyahay dhul baa la qaadanaya, baayac mushtar lagu soo hogaamiyo. Anu waa naxsanaha.
Maynader way.
Inaadan nafaqa, inaadan iyay ku bedelin gabadhiyo sheekadana inoo wad, please.
No, wallaahi arrintaas waan ka naxsanay. Arrintaa maxaad ka leedihiin? Maxaa dhacay?
Inadeer
Dhulkii walaala dadka reermiyiga maxaa dhulka looga qaadaya?
Waayahay, sugban sugban inaadeer Bristol sug shaloo had tahay sugban, inkastoo toba kala wadanay annaga qool caday caawar baan ka hadlaynay.
Dee banka cidina ma qaadanaysee, banku waa bankeenii, cidina ma qaadanaysee.
Caawar baan ka hadlaynay, arrimaha kale ku soco.
Ha, banka cidina ma qaadanaysa, waa bankeenii. Banka waxa la
Abar tawas waa dhamaatay, cid isku haystaa ma jirto, waa dhamaatay arrinka ku dhamaaday abarne.
Xagee ku dhamaatay markaa? Hamba soo bal iga yara dabageenaad ka dhaxsanay, bilaa caleyk.
Hadda bal fiiraysa yar sug inaadan. Waxa la isku hayaa uun mashruucan dowladdu tiri waanu ka samaynaynaa, yaan laga samaynayo, waa laga samaynaya, intaasun wey. Banka cid laga qaadayaa ma jirto, cid ma garanaysaa la siinayaana ma jirto. Mashruuc baa dee
Markaa bulshada ku dhaqan ee ka awow ku soo dhaqan maxaa lagu bedelaya?
Farasi ku soco Waryada gabadhan ma waqti leedahay sii farasi tobga aan ku socono fuqay tobga.
Iga jawaab uun, ilaahay idinku
Bal haye, maxaa idin helay dee? Suga, maxaa?
Su'aalaha iga jawaab, anigu ma hadlayo.
Ummadii Ilaah oo dhan baa ka hadlaysa banka, waa runteeda daynanta daaya. Maxaa khaldan?
La mahadsanidin adeer, ilaa madaxaad ii saarantay noola oo ii hiilinaysa.
Inaad
Waa mahadsan.